Hooyo, waa guulaysanay dee. Haye hooy macan, haye, waa ducadaadii, wax kale maaye.
Soo kugu soo dhaweynaya. Galabta waa badiseen adoo macalin ah. Waa markii ugu horreysay gabar macalin ah garoonka Miraha Waara lagu arko. Waa sidee dareenkaaga?
Wallaahi waa ku dhow horta Astaan Sports. Waan ku faraxsanahay inaan, maxay ahayd, aan badiyo. Meeshana waxaa u imi inaan badiyo keliya, wax kaleba uma imaanba.
Waa markii ugu horreysay lagu arko saaxadda kubadda cagta gabar sports oo macalinka. Dareen noocee adiga kugu leedahay arrintaas?
Wallaahi walaalo, horta aniga markii igu horreysay ma ahan. Horta waa markii igu horreysay aan macallin noqdo, laakiin in badan mataqaanaa gobolkan soo, maxay ahayd, soo garab istaagay oo in badanna degmadeeda ka soo agmuuqday. Haddana insha Allah maxaan ahay macalinka laylinaya degmada Dangorayo. Waxaan rajaynayaa degmooyinka kale markay Mudug iyo Bari iyo Farmaanin inay ii yeeraaneen si aan coach ugu noqdo.
Waxaa jirtay mar dhood mar hooyada wacaysay aad tiraahdo "Hooyo, waa badiyay." Qofka ugu dhow aa u sheegtay guushaada weeye waa malanaysa.
Aad iyo aad, qofka ugu muhiimsan oo guusheena ka dambeeyey oo maanta noo soo ducaysa hooyo weye. Iyadana Ilaahay dembigeeda ha dhaafo.
Maxaa rajaynaysaa kulamada soo socda?
Walaa kulamada soo socda si nalooga bartay guul baan rajaynaya.
Fariin maxaa u diraysaa taageerayaasha idin taageerayay, kuwa leefka idinka daawanaya, kuwa katarbuunka idinka daawanaya?
Iyagana waxaan leenahay taageernimadiini iyo xamaasadii la idinka bartay waa halkeeda iyadana.
Aad baa mahadsantahay.